Waryaadaheen, hello hello, waa Qumayo Xor Xeeldiid, waa anigii soo laabtay. So waxaan idhi video yar ka gaadhsii. Okay, waxaan rabaa inaan sii wado in yar baa meel wax idinka tusayaa ku saabsan dee caynkiian shalay toole kasoo hadlayaya iyo dee triangle-kan imika lagu waashay, saddexda geesoodkan, heshiisyadan saddexda geesoodkan iyo dee saddexdan oo lamaantii dhaweytolo sheekh baaba maqlayo kule oo yaa saddex nafs baa jira ya. Markaasaan idhi, okay, ma sheekadii dee diintii Christianka ku saabsanayd ee dee loo kala saarayay Ilaahay the Father, Ilaahay the Son iyo Ilaahay the Spirit maad meesha keenaysaa, waryaa? Yeah, sheekh dhan buu hoosaas ka hadlayay. Marka xataa haddaad u fiirsatid, maaragtay, buugagan diimiyahanka dee Nebi Ibrahim ay dee idhaahaan, Abrahamic religion idhaahaan, saddex bay u kala baxayaan, soo maaha? Triangle-kan halkaasaa la geynayaa, yaa. Hooyo iyo aabaa isku imanaya, ilmay dhalayaan, triangle weeyi, ya. Alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, ya. Waa maxay alifkan la kor dhabay iyo alifkan la hoos dhabay? Soo maaha uun dee nin iyo naag isku yimid oo ilmo dhalay, ya. Marka tooradii baa laga soo bilaabayaa, diintii Yuhuudda way soo soconaysaa, waxaa la imanayaa diintii Christianka oo Nebi Ciisena sheekadiisii baa imanaysaa. And then of course dee saddex geesoodba waa inay noqdaan. Haddaad u fiirsatid cilmi ahaan, theology ahaan haddaad eegtid, ya, continuation waa inay sheekadii ahaataa, soo maaha? Yaa qisaastii laga hadlayay. Then you have Islaamkii oo dee Qur-aanka, buggii Qur-aanka dee cilmigii lagu sii wadayo, marna Furqaanka la yidhaahaa yee faraq ma fahanteen? Marka meelba waxa idinka tusayaa. And obviously ilay meesha wey mugdi, waxba lama arkaya, godad madow baa lagu wada dhacay, yeah, the Black Widows ayaa dadkii laga wada dhigayba, naaga raggoodii ka wada dhinteen, even though rag wallahi meyd bay wada noqdeen, waa bahala mugdiya. Bas dayaxan laga hadlayo Soomaali ahaan haddaad u fiirsatid, dhaqan ahaan ee Soomaalida, dayaxu waa nin weeye, mugdiga iyaga ah, yeah. Naagtu waa cadceed, waa qoraxda, yeah. Nuurkiina waa inoo daaray, faynuustii khumkhumtiina inoo daaro. Shayaadiintii way wada rafanayaan, way is wada laayeen intii ugu dambeysay. Wallahi billahi, it's so funny. Okay, khumkhumtiina waan daaray, halkaa iga dhig. Okay, so xageen ku dhaafay maalintii dhaweytoole? Okay, so then caynkan yaa waxaan idhi, waxaan markaan sheekada wadnaha ka hadlayay iyo dee polymathkii ama abwaankii Ibn Nafis yaan ku hadlaynay, sheekada ku saabsanayd shaaficinimada, yaa, mabda'a shaaficinimada. Waxaan saddex suuradood baan soo qaatay: Suurat Almalak, Suurat Alanfaal iyo Suurat Alimraan, ya. Marka Malak in yar baan ka yar taabanaya. Almulk ama malak ama muluk, ya, de waa maalik weeyi. Marka yaa maalika, yaa muluka? Reeraha qaarkood ilan qabiile iyo dad iyo reere iyo niman odayaal baa la caabudaayay, oo iminka Nebi Maxamedna sheekadiisii caabud baaba lagu bilaabay in la caabudo isaga, ma fahanteen? Oo taas waaban kasoo hadlay xalay toole. But reeraha qaarkood ugaaskooda, suldaankooda malaq bay dhaahaan ama malak bay dhaahaan, ma fahanteen? Ya, oo malag micnihiisa haddaad u fiirsatid ama mulk, waxaa laga hadlayaa master ama owner ama king. De Ilaahay baa master, owner, king ah, soo maaha? Ba laakiin dee qabiil baa laga dhigayaa, reer baa noqonayaa, ya. Marka dadkani waa wada sanab caabudaan, sanab bay wada caabudaan, ya, oo reeraha la caabudaya, qabiilaha la caabudaya, astaamahoodu waa taas. Because waxay dhahaan markuu Nebi Maxamed Makada soo galay, waxaa lagu caabudi jiray 330 sanab oo wuu jajabiyey oo mid kaliya la caabudayaa buu yidhi. Hello, make sense, yeah? 360 degreega markaad wixii isku eegtid baa arkaysaa dadku waxay caabudayaan inay magac iyo qof iyo dee qabiil caabudayaan. Okay, so intaasi waa Suurat Almulk, yeah. Suurat Alanfaal waan kasoo hadlay iyo toobada inay isku xidhan yihiin. Okay, Suurat Alimraan dib haddaynu haddaan taayar wax idiin iftiimiyo. Suurat Imraan, ya, Imraan it's related to fertility, ya, nacam, fertility, bikranimada, ya, virginnimada lagama hadlayo, bikranimada, ya, ama waxaan prosperity, barwaaqada, ya, society flourishing ah in la noqdo marka wax la fahmo dee 360 degree, ya, sheekada la isku wada fahmo. Marna So Imraan inagu, Suurat Al Imraan ya, inagu waxa weeye waxaynu naqaanaa aabihii Maryan dhalay ayaa Imraan la idhaahaa. Ma fahanteen? Diinta Yuhuudda ama Towradana, sheekada Towradana, Imraan waxa weeyi Muuse iyo Haaruun iyo walaashooda Maryam la idhaaho. Ma fahanteen? Marka intaanan taa maaragtay, taa Towrada ku taala ya, taa Towrada ku taala ee ku saabsan Imraanka Muuse iyo Haaruun iyo Maryam dhalay, aynu u fiirsano xaggu ka yimid magacan Imraan ya. Waxaa la idhaahaa marka la spell garaynayo, marka waxa weeye miim iyo ra, cayn baa meesha ku jira. Marka meesha cayn baa ku jira ama apostrophe ya, oo dee dhawaaqay ku xidhan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay wixiiba inaad dee waxaa loo baahan yahay clear communication of words and meanings. Caynku waxaasuu ka turjumayaa. Sound is important, dhawaaqa is important. Marka caynkaasi alifku xitaa ku jira, alifku caynkaasaa ku jira, apostrophygaasaa ku jira. Ma fahanteen? Oo alif waa calaf haddaad si u eegtid, alifkii waa calaf haddaad si u eegtid, haddaad isticmaashid dhawaaqa iyo soundka, because clear communication, haddii kale wixii ma fahmayside. Okay, so intaasi waa intaa. And alifku wuxuu ka yimid from Masaaridii hore, hieroglyph oxa. Oxkuna waa maxay? Oxku waxa weeye xoolo weeye, waa dibi ama sac ya. Ox, xoolo. Inagu xt haddaynu xa u isticmaalo, dee xolo weeye, xoolo soo maaha? Ox bay idhaahaan, oo waa hieroglyphkii Masaaridii hore ka yimid ya, oo loo yaqaano saca ama dee xoolaha ku saabsan, dibiga, saca, more like saca. Ma fahanteen intaa yar? Ma fahanteen? Okay, so then sheekadu waa sheekadii Masaaridii horeyd ya, oo say cilmigan uga soo shaqeeyeen unbay sii soconaysaa ilaa iyo tan Islaamka laga soo gelayo ya. Marka saca ox weeye, alifku halkaasuu ka yimid. Marka alifkana maxaa ku jira? Waxaa ku jira caynka apostrophegaas baa ku jira, uu ka saabsan yahay. And so Suurat Al Imran ya, themeska ku saabsan ama dee sheekadu qisaaska ku jira waxa weeye sheekadii Nebi Ciise suu dhashay iyo dee hooyadii Maryam, right? And Suurat Al Imran also waxay ka hadlaysaa Moses, sheekadii Moses de ama Muuse iyo Fircoonkii ay islaayeen ya, iyo wixii dhex maray isaga iyo Fircoon. And Fircoonkaasna laga hadlayo waxa weeye Ramoses the Great. Waaban ka hadlay, video waaban kasoo sameeyey. Ramesses isagana Ra Moses baa la idhaahaaba, oo wuxuu qabaynaa Nefertari, naagtii ku saabsanayd kabanka cuudka ya, magaceeda Nafar. Masaaridii hore waxay u taqaana cuudka ya.